Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan carruurtayda Soomaaliyeed, soo dhawaada seminaarkii afaraad lesson D-ga ee CAFA, xiriirka Soomaalida kubadda cagta, oo maanta ka daahfurmay magaalada Muqdisho, oo uu furay gudoomiye ku-xigeenka saddexaad, Doctor Yuusuf Xuseen, maasha Allah, iyo sidoo kale madaxa waxbarashada Muraad iyo agaasimaha waxbarashada xiriirka Soomaalida kubadda cagta, Macalin Cabil, oo runtii hadalka waxaa qaatay Macalin Muraad, oo aada iyo aada u sheegay in uu yahay koorskii afraad sanadkan gudihiisa, la rajeynayo sanadka bilaaban doona insha Allah kuwa badan lagu horumarinayo aqoonta macalimiinta, maasha Allah. Hadaladodan waxaa kamid ahaa sharaf iyo karaamo.
Gudoomiye, groupkan waa groupkii afaraad ay xiriirka u qabanayeen CAF D license. Runtii sanadkan waa sanad aad u qiimo badan. CAF D license-ka sanadkan waxaa soo dalbatay dad aad u badan, ilaa 600 oo qofood. Groupkan waxay nasiib u yeesheen in laga soo dhex doorto intaasoo qofood oo soo dalbatay. Runtii anagana farxad ayay noo tahay. Waa CAF D license-kii ugu dambeeyey sanadka, marka wax weyn weeyaan. CAF D license-kan waa stageka ugu horeeyey professional level kala qaato. Saad og tahay, CAF D license waxaa weeyaan shahaado oo international ah oo adduunka laga aqoonsan yahay, lagana isticmaali karo meel walbo. Farxad ay noo tahay inay bixin waayaan macallimiin Soomaali ah oo runtii ayagana haystaan levelada ugu sareeyo license-nada sida A iyo B. Marka aad baad mahadsan tahay, waana soo dhaweynaya.
Intaas kadib, runtii waa ogtihiin oo hawl haddii la qabto marxalado kala duwana laga soo maraa. Marka sanadkan waxaan hadda Ilaahay noo suurtageliyey inaan ku khatimno 140 macallin, inaan afar koorso oo min 35 usoo qabanay. Maantana aan ku khatimayno, haddii Ilaahay yidhaah, koorsadan 600 oo qof, sida uu madaxa waxbarashadu sheegay, 600 oo qof ayaa nasiib uga yeelateen inaa idinka maanta u fadhiisataan sanadka dhammaadkiisa koorsadii afraad oo level D-ga. Marka runtii waxay noo tahay sharaf, idinkana waxay idin tahay sharaf weyn. Intaas haddaan ka soo hadlo, waxaan rabaa macallimiinta inaan la dardaarmo. Runtii macallimiinta waxaad tihiin fursadaa hesheen, fursaddaa heshaan marka si aa uga sii faa'iidaysataan, waxaa idinkula dardaarmaa saddex waxyaabo. Kow, horta qofku markuu rabo inuu wax barto waa inuu goobta wax lagu baranayo uu tagaa, number one. Maanta waa joogtaan goobtii. Marka labaad, waxaa muhiima inaad dhegihiina furtaan si aad waxa laidiin sheegay aad u maqashaan, waxa la qabanayana aad u aragtaan. Ayadana waa qodob kale. Qodobka ugu dambeeya wuxuu yahay inaad record, qalbigaaga waa inuu xaadir yahay oo aad soo jeedaa oo waxa aad la qabanayo, waxa la samaynayo kulli aad usoo jeedaa oo weelaysaa sidii record oo kale. Waa inaad ku duubtaa wax alla wixii la dhigaayo, wixii la samaynayo, record camal waa inaad u duubtaa. Qofka wax baranayana saddexdaa shay ayaa laga rabaa: dhagaha maqalka inuu diyaar u noqdo iyo indhaha mataqaanaa uu goobta xaadir ku noqdo, kadibna uu weeleeyo waxa loo sheegay inuu qabto, uu record ka dhigaa. Marka fursaddan waa fursaddii aad haysateen si beri si a u noqota u qaadataanna. Waxaa muhiima koorsadaan maanta iridda laydiin furay ee aad soo gasheen inaad uga faa'iidaysataan shanta maalmood ee ay socoto sida ugu habboon. Hal maalin waa laidin sheegay, macallimiintu kolley protocolka waa idinku sheegay, hal xiisa hadday ku dhaafto micnaheedu waxay tahay shahaado ma helaysid. Marka sidaa darteed waa inaanad miss garayn oo aanad waayin hal xiiso, insha Allah. Marka runtii farxad weyn ayay noo tahay aniga iyo tiimkayga oo runtii dadaal fara badan sameeyey sidii aan maanta ku heli lahayn shahaadada level D-ga markii afraad, insha Allah. Sida xogay guddoomiye, sida mustaqbalka dhowna sanadka cusub insha Allah waxaan qaban doonaa bil walba hal koorso D-ya. Waxaan kaloo qaban doonaa, haddii Ilaahay yidhaaho, bisha Ramadaanka kadib hal koorso oo C-ya. Iyaduna waxay tahay marka waa tallaabo kaloo horey loo qaaday. D-dii haddaan kasoo gaarnay, inaan sanadka dambe insha Allah ugu yaraan laba koorso oo C-ya qaadano ayuu qorshahu noo yahay dhinaca waxbarashada. Waxaan rajaynaynaa markaas dhinacii waxbarashada inaan qeyb laxaadna ka qaadanay. Waxaa noo haray keliya marka macallimiinta waxbaratay oo nin walba markuu uu ku noqdo meeshiisi, ama akademiya ha hayo ama koox ha hayo, waa inuu soo layliyaa, uu soo dhisaa dad futureka beritoona kubad ciyaari doona, haddii Ilahay yidhaaho. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxa farsamada, madaxa waxbarashada, macallimiinta, haweenada, miidiyaha iyo dhammaan ardayda wax baranayso. Mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacd salaam, waxaan umalaynaa kulley qaybtii afraad sida la sheegatii, saddex qayb oo horaa jirtay, sanadkan la qabtay. Runtii madaxa farsamada iyo madaxa waxbarashada iyo macallimiinta iyo dhammaan haweenada inta hadda ku howlan shaqadan oo aan ka warqabay, shaqo fiican qabtay runtii, waana wax looga baahnaa oo ayagana waajib ku ahaa runtii. Marka adinka hawsha laga kala waxay tahay maadaama aad waxbarataan, waxbarashada inaad guryihii kula noqonina, sida uu sheegay macalinka madaxa farsamada, oo aad dadka wax bartaan meesha aad ka timaadeen, because haddii aad la baxdaan oo aad guryihii kula noqotaan, wax macnaa ma samaynayso, adigana wax kuu noqonayso, dalkii iyo dadkii wax lagu barana waxba macnaa ma u samaynayso. Marka horta number one, waxaa ugu fiican markaad wax barataan, haba noqoto ilmo yar oo arkay youth oo xaafadda iska joogo ama iskuulaadka oo kaleeto ama whatever meesha noqoto, waa meelo badan laga heli karaa oo training lagu sameeyo, in qofka waxbarashadiisa uu training ku sameeyo meelaha qaar. Haddii hadda iska noqoto xaafadii ama dee xaafada iska noqoto, wax macnaa badan ma sameynayso. Marka taas number one dardaarankay kamid tahay inaad ku dadaashaan. Teeda kaleeto, qofku haddaa D waaye C next year, sida macalin Ramadaan uu sheegay, macalin Ramadaan waa Maarso wixii ka dambeeya waaye, Maarso Ramadaan, maybe waa Abriil ama May in uu C la bilaabo, ayadana waa wax muhiim ah. Haddii sidaas aad si u yeelataan, because waxaan maleynayaa kulley sida waxaa laga soo saaraa afartiina iyo ama laba dafcadadoo kaleeto inay ka dambeyso, lixdaas dadka ugu waxbarashada badan saan u malaynaya, sida aan ku aqaano runtii waxbarasho iyo heerkeeda. Haddii oo level ahaan qofku meesha uu gaaro waayo, because waxaa category leeyihiin dadka oo sida qaadan karna waa la yaqaanaa. Marka waxaan malaynaa waan kula dardaarmaa madaxa farsamada iyo dadka howlan shaqada in qofku xaqa wuxuu u yeesho uu helo, taasoo ah in saddexdii ka horreysay adinka afar kulley January, February, waxaan malaynaa laba koors oo kale la qabanaya, sida hadda uu noo sheegay macalinka. Lixaa noqonaysa, lixdiina dadka ugu quality-ga badan ama ugu horeeyo, ama luqad ha noqoto ama waxbarashada kale ha noqoto, waxa muhiimka ah mar walba luqadda waa. Qofka haduusan luqadda uusan ka dhisnayn, wax macnaa badan ma sameynayso. Marka laftirkiina horta inaad ku dadaashaan luqadda Ingiliishka, ayadu ma aha cilmi ma aha, laakiin luqad qofka hadduusan aqoonin wax ma baran karo. Adinka haddii aad wax barataan, waxaa contact la sameynaysaan ama aad u tegaysaan waa dad oo luqad Ingiliishka inta badan adduunka hadda number one waaye, isagaa inta badan lagu hadlaa. Soomaaliyana waa iska luqadda labaad iska noqotay. Marka ayada laftirkeeda taas inaad ku dadaashaan.